Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawada si toosa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Taliyaha hay'adda nabad sugidda isirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay siyaasiyiinta diidan amarka dowladdu ay kula wareegayso qabuuraha School Policy. Waa warbixin ka hadlaysa fashilka dowladda iyo xaalada cakiran oo uu dalku cagta saaray. Arrimaha dibaddana daawadaal waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka IOM ee Qaramada Midoobey oo sheegtay in doon ay la socdeen taariibayaal isugu jira Soomaali Etoobiyaan ay Isniintii lasoo dhaafay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Intaas daawadaal waxa aayeen qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.